Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar xalay abbaarafiidkii ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxan oo ismidaamin ah ayaa loo malaynayaa in dad lagu soo xiray, kaasi oo gelgelay barxadda xeebta Liido, waxaana xigay weerar toos ahaa oo ka bilowday gudaha hoteelka Beach View. Dad badan ayaa lagu laayay qaraxa, waxaana lasoo duubay muuqaalo meydad iyo dhaawacyo daadsan bannaanka barxadda xeebta Liido. Sidoo kaleeta waxaa muddo socday rasaas ka dhex dhacaysay gudaha hoteelka oo la aaminsan yahay inay ka dhex dagaalamayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Rasaas toos ah iyo bambaanooyin ayaa ka dhacaysay saqdii dhexe ee xalay. Ciidamada ammaanka ayaa ka howlgalay sidii ay xaaladda nabad ugu soo dabaali lahaayeen una badbaadin lahaayeen dadkii ku go'doonsanaa halkaas. Bilowgii qaraxa waxaa adkeyd in gurmad loo fidiyey dadkii dhaawacmay iyo kuwii dhintay oo daadsanaa barxadda weyn ee xeebta Liido. Xaaladda magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa mar qura xalay waxay isku shareertay cirka, waxaana isbitaalada Muqdisho la dhigay dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay weerarkaas. Xarumaha caafimaadka qaar waxaa ku adkaatay in la helo dhiig lagu shubo dhaawacyadii dhiig baxayay, waxaana baraha bulshada jaam ka dhigay noocyada dhiigga ee la raadinayo. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay soo afjareen weerarkii xoogganaa ee xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteel ku yaala xeebta aadka dadku u booqdaan ee Liido, degmada Cabdicasiis, magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa shaaca ka qaaday in la toogtay shan dagaalame oo weerar ka fuliyey, halka mid kalena uu isqarxiyey. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laga hortegay gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa oo la doonayay in shacabka lagu dhibaateeyo halkaasi ku dalxiisaya, wakhtigana ku qaadanayo. Weli ma jira cid shaacisay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaas, maadaama isbitaallo kala duwan la geeyey. Dowladdu waxa ay ku howlan tahay xog ururinta iyo la tacaalidda wixii dhacay, waxaana lagu wadaa maanta in la shaaciyo sidii ay xali wax u dhaceen, xogar rasmiyana la sugo. Ma ahan markii u horreysay oo halkani qarax iyo weeraral uu ku qaadayaan ururka Al-Shabaab, balse horraantii sanadkii hore sidan oo kaleeta waxaa ka dhacay weerar ay dad badan ku le'deen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.